Afar ruux ayaa xalay ku geeriyootay qaybta xaaladda degdega ah ee isbitaalka Cadaado kadib markii la waayay oksijiinka neefta dadka siiya, sida maamulka isbitaalku ay sheegeen. Waxaa la aaminsan yahay inay u dhinteen cudurka COVID-19 oo Soomaaliya si weyn uga jira. Sidoo kale maamulka isbitaalka iyo waaxda caafimaadka degmadu waxa ay sheegeen in 20kii maalin ee lasoo dhaafay isbitaalka lasoo gaarsiiyey in ka badan 70 ruux oo u badan dad waayeel ah, kuwaas oo calaamadaha jirada ay sheegteen ay muujinayaan inay qabaan cudurka, maadaama aan lahayn wax lagu baaro oo lagu xaqiijiyo inay cudurka qabaan iyo in kale. Xaalad degdeg ah ayaa la geliyey isbitaalka Cadaado, waxaana la xiray qaybta ka jawaabta xaaladaha degdega ah oo xalay ay ku dhinteen dadka geeriyooday, waxaana la fasaxay dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayay lana karantiilay maadaama ay la tacaamuleen dadka cudurka u geeriyooday. Maamulka degmada Cadaado, waaxda caafimaadka degmada, maamulka isbitaalka, taliska booliiska degmada iyo kan qaybta gobolka Galgaduud kulan degdeg ah oo ay iskugu yimaadeen waxa ay sheegeen in Cadaada ay gashay xaalad degdeg ah loona baahan yahay in lasoo gurmado. Maamulka Galmudug, dowladda federaalka ah, ganacsatada gudaha iyo kuwa qurba joogta ah ee deegaanka ka soo jeeda si isku mid ah ayaa looga codsaday in gargaar degdeg ah ay la soo gaaraan bulshada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, isku-duwaha waaxda caafimaadka degmada Cabdi Fool Jaawe iyo agaasinka isbitaalka ayaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay.
Hadda waxaan caddaynaynaa oo aan maanta si rasmiya uga dhawaaqaynaa degmada Cadaado inuu si la yaqaan cudurkaasi uga dilaacay oo uu ka jiro, oo xalay u dambeeyda shan qof ay degmada Cadaado ugu geeriyoodeen, habeen horena saddex qof ay ugu geeriyoodeen, dadkaasoo dhammaantood ay neefqabatoonkii ay u geeriyoodeen. Xaaladda dadkuna awal horena dee xanuunka dadka u wada daadsanaa, laakiin dee qofba si u qabanayay, dad badanoo horena way u dhinteen oo qof qof ay ugu dhimanayeen, laakiin xaaladdii degmada Cadaado way ka soo dartay, markaan faraha ayay ka baxday.
Waxaan kala codsanaynaa waxay tahay, annaga xaruntii karantiilka mar horaan diyaarinay, laakiin wax agabihi ma yaallin, oksijiinna ma yaallo, sariirna ma taallo, wax yaallaa ma jiraan, waa guri bannaan. Marka waxaan leenahay dowladda iyo wasaaradda iyo dhammaan dowladdeenna iyo wasaaraddeennaba inay u guntadaan sidii lagu heli lahaa qalabkii dadka kritikada ama dhibaataysan lagu badbaadi lahaa.
Maadaama laba qaybood oo xalay bukaanadaas ay soo galeen, maanta irdaha aan isku dhifannay ilaa amar dambe oo maxaa la yidhaahdaa howsha meeshaas la buufiyana aana qaybahaas aana furi doonin. Waxaan ka codsanayaa dowladda.
Dhibaatada ugu weyn ee ka qayb qaadan karta faafidda cudurka waa inaysan dadku u dhaganuglayn awaamiirta iyo talooyinka caafimaad ee bulshada sida joogtada ah loola wadaagayo, waxaana furan dhammaan masaajidada, maqaayadaha, huteelada iyo goobaha dalxiiska oo dadweynuhu si weyn ay iskugu tegayaan, mana muuqato taxadar caafimaad oo ay bulshadu muujinayaan. Taliyaha saldhigga booliiska Cadaado Cali Maxamed Xasan waxa uu sheegay in xilligan kadib ciddii jebisa amar soo baxay awood ciidan loola tegayo, mas-uuliyaddana ay iyadu qaadanayso.
Waxaan rabnaa inaan fulino ayaan u baahannahay, siday loo soo saaray inaan u fulino u baahana. Ciddii hor istaagta waxaan ku qaban doonaa gacan bir. In intaas la wada dhiga qaadaan rabnaa, cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Waa in meheradaha la xiro, waa in masaajidada la xiro, waa in goobaha ganacsi la xiro, waa in la kala fogaado, waa in dhammaan loo istaago sidii looga hortegi lahaa ama la isaga celin lahaa ama looga badbaadi lahaa dhimashadaas.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.